الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Waxaan maantay oo ay tahay maalin khamiisa, bisha muslimkana ay tahay 13 bisha Rabiicu Thaani 1443 Hijriya, waafaqsan 18-ka bisha 11aad 2021. Waxaan rabnaa inaan ku duubno zakada iyo arrimaheeda. Silsilada hadda ka hor aan wax ka soo bilownay ayaan rabnaa tii labaad inaan ka dhigno haddii Ilaah yidhaahdo. Silsiladaas oo aan uga soo hadalnay dhaxalka ama faraa'idka ama cilmiga miiraadka, oo aan ka dhignay 18 majlis ama 18 fadhi. Haddana maanta waxaan bilaabi doonaa zakada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uu na waafajiyo sida sawaabka ah. Dadka raba inay ka faa'iidaystaanna waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu maaragtay faham siiyo. Zakadu waa rukni ka mida arkaanta Islaamka oo Qur-aanka iyo sunnada labadaba ku timid, adiladeeduna ay fara badan tahay oo Qur-aanka ku aragteen had iyo jeer salaada iyo soomka in laysku xirayo: wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata wa yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata, iyo aayado badanoo lamida, wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa. Ilaa 28 meelood ayaa zakada iyo salaada ay isku xiran yihiin oo labadoodaas ayagoo wada jira hal mar lasoo celinayo, tacbiiraad kala gedisan, mar ficil mudaaric laga cabirayo, mar masder laga cabirayo, mar maaragtay maadi laga cabirayo. Sunnada nebigana wax badan baa ku yimid, oo xadiiskii Cabdullahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaamu salaa wa itaau zakaa, waa ka mid xadiiskaas, waa mutafaq. Iyo xadiis kaloo tiro badan: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa ani rasuulu llah wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaa, faidaa facaluuhaa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala Allah. Iyo intaasoo axaadiisoo aada u fara badan. Zakaduna waxay maaragtay hadyiga nebiga calayh isalaatu wasalaam, sida uu nebigu uu u bixin jiray zakada dadkana uu u fari jiray, hadyigiisaas ama dariiqiisaas waa hadyiga ugu kaamilsan wakhtiga zakada la bixinayo, qadarka la bixinayo, nisaabka ama inta ay ku waajibayso waxyaalaha kala gedisan. Nisaabku waa meesha ay zakadu ka bilaabanayso, hadday geel tahay, hadday lo tahay, hadday ari tahay, hadday lacag tahay, haddii ay tahay tijaaro, iyo cidda ay ku waajibayso iyo cidda maaragtay la siinayo. Waxa uu ilaaliyey sharcigu dadka xoolaha leh masaalixdooda, Iyo masaalixda masaakiinta labadaba waa la ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay zakada mid maalka qofka bukhliga looga dahiro iyo wixii aan habboonayn, qofka laftigiisana lagu dahiro. Oo markii nebiga alay salatu salaam lagu yiri: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tuzakiihim ina salaataka sakanu lahum, inaad ku nadiifisid oo u ducaysid. Marka waa tuhratan lilmaali walisaaxibihi. Waxay kaloo ay xarig u tahay nicmadii Ilaahay qofkan khaniga ah uu ugu nicmeeyey. Nicmadaasna maalka kama tegeyso, kama zuuleyso qofkii guta sakada bixiya, bal Ilaahay baa xifdinaya maalkiisii oo u barakaynaya oo uga difaacaya balaayooyinka iyo masaa'ibka socda. Waxaa looga dhigaya maaragtay zakada xisni iyo dhufays iyo waardiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maalkiisa wuxuu ku xifdinaya haddii zakadii uu bixiyo waa loo ilaalinaya, oo waxaa laga yaabaa in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga ilaaliyo waxyaalo fara badan oo ku imaan lahay. Waxaa laga dhigay zakada afar nooc oo xoolaha ama maalka u qeybsan yahay, waana inta ugu badan oo xooluhu ay had iyo jeer bini aadanka ku soo laalaabanayaan, baahidoodana ay maaragtay daruuri tahay ama laga maarmaan. Kan ugu horeeya wuxuu yahay sinfiga koobaad ama nooca koobaad, waxyaalaha dadku ay beertaan, zuruucda iyo thimaarta. Zuruucda waa wixii fasalka la goosanayo ama laba fasal ama saddex fasal sanadka soo go'aya, sida masagada iyo galeyda iyo digirta iyo waxyaalaha la midka ah. Zuruuc baa sharcigu u isticmaalaa. Thimaartuna waa geed miroodka, sida geedaha timirta iyo cinabka iyo geedaha la midka ah. Nooca labaad waa xoolaha bahiimatul ancaam sharcigu u bixiyey, geela iyo looda iyo ariga. Nooca saddexaad waa lacagaha dahabka iyo qalinka oo ay caalamka ama bini aadanka noloshiisu ay ku xiran tahay oo ay ku tacaamulaan. Nooca afaraad waa xoolaha tijaarada ay kala gedisan tahay noocyaasheeda wax laga ganacsado. Dadaa waxay ka ganacsadaan daawo, dadaa waxay ka ganacsadaan biro, dadaa waxay ka ganacsadaan maaragtay dhar iyo wax lamida, dadaa waxay ka beec mushtaraan waxyaalaha maaragtay dadku ay farsamooyinka oo ama laisku qurxiyo ama maaragtay waxyaalo badanoo lamida, ama maaragtay waxyaalahan electroniga iyo la yiraahdo mobilada iyo waxyaalaha lamidka ah. Tijaaradu anwaacdeedu waa kala gedisan tahay. Ilaahay wuxuu waajibiyey zakada sanadkii hal mar. Zuruucda iyo thimaarta, waxyaalahan geedmiroodka ah, ayagu markaas ay soo go'aan baa laga bixinayaa zakadooda, oo ma leh sanad kale lama sugayo. Sanadkii laba mar, saddex mar hadday kuu soo go'do, markay soo go'do baa la bixinaya. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa mas'uul ka noqdo, tawaliyey zakada qaybinteeda, isagaa naftiisa maaragtay la tawaliyey, sida faraa'idkii baan ku soo marnay ama dhaxalka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu wax u qaybiyey naftiisa. Raggu waxay leeyihiin, dumarku waxay leeyihiin, hooyadu waxay leedahay, aabbuhu wuxuu leeyahay, gabadhu waxay leedahay, wiilka wuxuu leeyahay, ninka wuxuu leeyahay, haweentu waxay leedahay. Haddana saddex qaybood, sideed qaybood baa Ilaahay ka dhigay zakada, ama sideed nooc baa dadka zakada la siinayo laga dhigay. Laba qaybood ay markaa noqonayaan sideeddaas. Qaybta koowaad waa dad u qaadanaya zakada baahi ay u baahan yihiin naftooda. Hadba marka baahidaas waa yaraan kartaa, waa badnaan kartaa. Waana afar qaybood: dadka fuqarada la yidhaahdo iyo masaakiinta iyo addoommada la xoreynayo fi riqaab iyo ibnu sabiilka, qofka musaafirka ah oo waddankiisa ka soo tegey. Afartaas waxay zakada u qaadanayaan baahi haysa markaas oo ay ku daboolayaan.
Qaybta labaad waa dad u qaadanaya manfaco ama waxtar, waa dadka caamiluuna calayha, zakada ka shaqeeya oo ayagu dadka ka soo qaadaya. Qofkaasi baahi uma qaadanaya, in wax haystaa laga yaabaa, laakiin manfaco iyo waxtar ujra loo siinayaa. Qolada labaad almu'alafatu quluubuhum, dadka qalbigooda islaamka lagu xoojinayo oo hadda soo islaamay oo la rabo inuu maaragtay qalbiga ku adkaado, qofkaasna manfaco uma qaadanayo, baahiye waa manfaco. Iyo dadka alghaarimuun liislaaxi daati albeyn, ama qof ku deymoobay dad uu kala maslaxaynayey oo diyo ama wax lamida isku haystay ayuu ku bixiyey, zakadaas qayb baa laga siinayaa. Iyo dadka jidka Ilaahay ku dagaalamaya, aljihaad fii sabiili illaahi, dadka ku dagaalamaya ayaguna waxay u qaadanayaan manfaco oo wuxuu ka dhiganaya maaragtay qaar hubuu ku gadanaya, qaar gaadiidu maarata ku gadanaya, qaar maaragtay asagaa isticmaalaya. Waxaasoo dhan marka waa manfaco. Marka zakada waxaan ugu talagalna maanta muqadimo inaan maarata ka bixino zakada iyo maarata hadyiga nebiga alayh isalatu wasalaam sida uu ahaay. Majaalista dambe ama fadhiyada dambe ayaan bilaabi doonaa insha Allahu zakada maaragtay dadka ay ku waajibayso iyo maaragtay xoolaha ay ku waajibayso iyo meesha ay ka bilaabanayaan qolo kasta iyo sida maaragtay loo bixinayo ay fiican tahay. Intaasoo dhan waxaan ku bixi doonaa insha Allahu duruusta dambe. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.